Intuu ku noolaa Majeerteen taariikh iyo Daarood dhexdiisa inay wax ka noqdaan iyo in ay xornimo u diriraan iyo gobonnimo inay ku diriraan lama hayo. Iyaga waan ku ogaa. Reerka Warsangeli la yidhaahdo, taariikhda sida aan ku hayo, waxay ahaan jirtay boqortooyo, waxay ahaan jirtay boqortooyo waddanka ka talisa, waxay ahaan jirtay boqortooyo dagaalanta. Iyo doorkan hadda lagu sheegahayo oo dhan ee meesha taagan, boqortooyadii Warsangeli yay u shaqayn jireen. Taariikhda saan ku hayo, Berbere iyagoo xamaali ka ah, wallahi waxaa ku shaqayn jiray boqortooyadii Warsangeli oo xamaali u ahaaya. Ingiriiska xitaa waqtigii la socdeen. Nin duqoobay wadaad dooraala loogu dawgalay. Haddaad aragta qabiil jabay, waxay ka dhinteen madaxda. Aabbihii ninka uu taariikh lahaa, aabbihii ninka uu geesi ahaa, awowgii geesi ahaa, meytidii geesi ahayd, baashu waa dhaxal, wiil geesuu dhalaa. Warsangeli ma fulaynima haysa? Maya. Ma dadnimo la'aan baa haysa? Maya. Ma gobonnimo la'aan baa haysa? Maya. Waxa ayaan idiin sheegayaa marka, nin anugu aanu bixiyey Gafuur Dooraale oo intan cad, anuu ninna uma joojiye, Gafuur Dooraale aanu bixiyo intan cad oo Suldaan Warsangeli weeye la leeyahay. Adduunka intaan ku noolaa, weligay adduunka intaan ku noolaa qof ka gusan ma arag, ima soo marin taariikh, ma arag qof lamida. Ninkaas wuxuu sameeyey aan idiin sheego. Hadalka meesha ay maanta maraysa haddaan idiin sheego, maalin dhaweyd Hargeysaa laga soo siiyey 1 malyan. Anugu waxba maqan yahaan ma ihi. Waxaa la yidhi garaadada Dhulbahanti soo kala asir, lacagu gee. Orodkuu ordahayey, Ilaahay hadduu gunnimo kula damcay, Ilaahay hadduu sharaftaada ku tusi waayey, Ilaahay hadduu wiilku leeg u adeeg ku yidhaahdo oo aabbaha aabbihii ka adkaa oo awowgii awowga ka adkaa, oo midgaanka qofka la yidhahda xaguu ka keenay baasha midgaannimada? Ma qof baa ku dhasha? Waa hunguri. Gun ma maqashay? Qof ku soo martiyey oo maskiina ama qof gaajaysan waxaad u baahan tahay ood siiso waa gobonnimo. Halkaa keliya haddaad ka fikirta dee hungurigu gunnimada isaga aabbowa. Oo dadka midgaha la yidhahda maxay ku gumoobeen? Dee ajina bakti budeeyoona bakti ba cuna, intaa un weeye dhibaatadooda. Midgaana la yidhi oo waxbuu dhabaa saaka sharaftiisa gadanaya, dadkiisa gadanaya, ee un halkaa ka hadlaya, dad baa hogaaminayaa leh. Maya, wuu soo tegey, $1 milyan buu ka soo qaaday. Suu u soo ordayay buu Tukaraq yimid. Dad badan oo taariikh arrintaa xogogaalka inay idinku jiraan baan u malaynayaa. Tukaraq buu yimid, wuxuu yidhi garaadada Dhulbaanta laygu yeedhay inaan la shiraan rabaa. Waxaa la yidhi dee garaadadu way ogaayeen. Hal sano oo kumbuleed ah yaa loo yeedhahayo oo lalahaa inu tashanno oo dagaal Laascaano ku socday oo innagoo horta aynu tashanno, oo uftada ugu jiray door guntigooda uu ku jiray oo uu ka cararahayo, marna Nairobi uu tumasho tegayay, marna Hargeysa uu tumasho tegayay. Markaasuu inta afka forxanshaa soo yidhi iyo wuxuu yidhi garaadadii inaan la hadlaa yaan rabaa, garaadadii inaan la hadlaa rabaa. Kaas dadka ha u gafin ilahow inaadan anuu ninna uma joojiyo. Anuu wuxuu yahay iyo wixii dhacay baan sheegahayaa, waxbaan ku darhayaa? Maya. Adigu gunnimo haddaad keensatay dee waan ku sheegaya walaala, yaana ku dhibin haddaad adigu Warsangeli tahay iyo cid kale haddaad tahayba. Tukaraq buu yimid, wuxuu yidhi garaadadii inaan la shiraan rabaa. Wayna ogaadeen wuxuu yahay, wayna yaqaaneen. Waxaa la yidhi maya, waqti ma hayna hadda, inaad hor inoogu soo sheegtay ahayd, waad garanaysaa, waa loo lagu wareejiyey because isagu wuxuu yahaa la ogaa. Wuu soo laabtay, wuu fahmay, wuu soo laabtay. Yaa soo diray oo marka hore soo maray? Denina inbuu ka soo qaatay oo burburinta Khaatumo ay qayb ka wada yihiin. Kii qoladii Idoorna inbuu ka soo qaatay. Jeebadaha unbuu la ordahayaa. Gunnimadii haddii ay Daaroodba gun ku jirtay, ninka ay fadhiisatay weeye. Dhashaaday cidhibsataa xaajaha dhowrataa abide, nin dhabaaxa quureed dugsaday dhaqayadeed maali. Ilmahaaga ilmihiisu waxaad maanta ku dhaqmayso waa taariikh, waa wax rikoorka galahay, waa wax kaftan kaaga xidhmaayo. Awowgaha hadduu soo dagaalami jiro, rag iska celin jiray, awowgaha hadduu sharaf lahaa, ilmahaaga inaad gumayso dee adaan dad ahayn. Waa sida ninka kadoo kale.
Way dhacday, sidaasay u dhacday arrintaasu, sidaasay u dhacday. Ka soo gudub. Dadka waxii soo qorqoraya, waqtigii qorqorniinka lama joogo. Iga daaya, dagaal baan ku jiraa, hawl baan wataa. Wuu soo tegey, orodku ordaya isagoo xanaaqsan oo sida foodleyda afka tuurahaya yuu u yimid Warsangeli. Wuxuu yidhi, "Idoor baynu aadaynaa." Waxaa la yidhi, "Oo sababteen ku aadnaa?" "Idoor baynu ka mid noqonaynaa, Dhulbaanta raaci mayno." Oo innaguma dhulma Idoor baan nahay? Maya. Intaa markuu yidhi oo raggii dee la diiday oo la yidhi waxba kama jiro fikirkaaga, yuu soo lalay Deni oo isagana waxoogaa ka qaatay, horey uga qaatay, waa inuu information u sheego. Ya Deni buu u tegey, wuxuu yidhi, "Dhegayso, kuwan kada iswaalahaya ee gunnimada soo kiishay ee dhabayacada ah ee meelaha dhadhawaaqahaya ee Dhulbaanta ka masayrsan ee Garow waa dumaysa hadday Laascaano dee magaalo noqoto aaminsan," yuu u yimid. Wuxuu yidhi, "Dhegayso, go'aankii Warsangeri baan kuu sheegahayaa. Warsangeri go'aan baan siiyey. Warsangeri waxaan ku idhi, nin walba meesha aad aadaysa aad, ninka Somaliland aadahaya iyo ninka aadahaya Puntland, labadaasay kala aadayaan, laakiin Dhulbaanta ma aadayaan. Ninka aan la leeyahay waa oday, ninka la leeyahay waa suldaan, ninka dadka hor fadhiya ee gafuurka cad, Ilaahay baan kugu dhaariye, ka warran ee dadkii isagu u matalahayeyne Idoor oo gabdhahoodii iyo maatidoodii waxaad ogeed ku samaynaya, guryahoodii bililiqaysanayay, oo dadkii aad arkayseen ee sarwaalada laga siibayo kulli Warsangari ay ahaayeen leh, inagaan aadaynaa ee qolada le Puntland aada." Ujeeddada ma garanaysaa? Waa stitch on time saves nine. Hal dhagax buu rabaa inuu laba shimbirood ku dilo, because Denina waxbuu ka cunay. Wuxuu yidhi, "Keen, anaa keenahaya, anaa keenahaya Warsangeri oo gacanta kugu haya." Cerana wuxuu ku yidhi, "Waa gacantaan ku haya." Inna lillahi wa inna ilaahi raajiciin, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Taa halkaa ii dhig. Anigu wax uma qaryahaan may, wallaahi oo bilaahi, carra Harti iyo carra Daarood koobka shaaha ee waraa ku soo dhacana waa yimaadaan. Taas halkaa ii dhig. Warsangeri horta halkaas ka dhacay, laakiin Warsangeriow, hal baan idin dhihi, waa iga talo. Waxaad tihiin Daarood, waxaad tihiin Harti, waxaad tihiin Kablalax. Saakana shirku waa idinka xidhan yahay, kaftanku waa idinka xidhan yahay, kaftanku waa idinka xidhan yahay. Waxaan hayaa oo aan miidiyankada nin walba oo idinka mida inuu daawaday badankiin aan aaminsanahay inaad aragteen nin leh Dhulbaanto baa iswaalwaalahay, Dhulbaantana magaalada waa ka sarreeye, kuwii jilicsantii Warsangeri baa dhowr qof ku hadho, iyagana haddaan kaxaynaynaa. Heerkaa taagantii fiiri.